Bismillaah. Cabdulaahi Xasan, war-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha February sanadka 2024, kulan ay yeesheen Golaha Naafada Qaranka, ururada bulshada rayidka naafada iyo qaar ka mid a ardayda iyo waxgaradka dadka naafada, waxay soo saareen afar qodob. Kow, baaq iyo codsi ay u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu dadka naafada qaabilo, dhegaysto dhibaatada ay ka tabanayaan iyo caqabadaha hor yaalla si loo xaliyo arrintaas oo ah arrin aad iyo aad muhiim uga ah dadka naafada. Sharciga wuxuu u qoran yahay waxa la yidhahda charity model, kaalmo. Dadka naafadana adduunka maanta wuu ka gudbeen kaalmo oo waxbay barteen, aqoonay leeyihiin, ganacsiyay leeyihiin, han siyaasadeedaa ku jiro, wax walbo ay bulshada inta kale, bulshada inteeda badan u baahan yihiin ayay u baahan yihiin. Laga dhigo sharci dadka naafada awoodsiinaya, qeexaya xuquuq la mida dadka kale inuu leeyahay, in la hor keeno sharciga ee dadka naafada la tusiyo. Saddex, magaca baahiyaha gaarka ah dadka naafada way dhibsadeen, mana doonayaan. Waxay doonayaan magaca adduunka oo dhan laga isticmaalo oo ah dadka naafada ah. In loo sameeyo Hay-adda Naafada Qaranka oo muddo 4 sano ah muddaxileedkeedii uu dhammaaday. In hay-adda naafada xisaabta iyo warbixinta ay u gudbiso wasaaradda, wasaaraddana dadka naafada ay la wadaagto. Muddaxileedkeedii maadaama uu dhammaadana, dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh dadka naafada waxay ka codsanayaan in loo cadaalad sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse in hay-adda naafada tartan furan loo geliyo dadka naafada mudan aqoonta leh.